Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada wararka caawa ee HBN. Qodobada caawa ugu waaweyn waxaa ka mid ah ciidamada xoogga dalka iyo Al-Shabaab oo dagaal ku dhex maray gobolka Hiiraan, iyada oo dagaalka duqeymo ay la socdeen. Booliiska Soomaaliya oo digniin adag u diray siyaasiyiinta hubka ku wata Muqdisho iyo wadayaasha mootooyinka. Guddiga doorashooyinka Soomaaliya oo shaaciyey wakhtiga ay soo saarayaan jadwalka diiwaangelinta ururada iyo xisbiyada dalka. Dowladda Soomaaliya oo ku dhawaaqday inay musharax u tahay kursiga Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowda Afrika. Somaliland gacanta ayay ku dhigtay eedeysanayaal loo haysto dilka sarkaal booliisa. Hirshabeelle waxay bogaadisay dadaalada gacanta lagu soo celinayo gacan ku haynta gobolka Hiiraan ee maamulkaasi, iyo Puntland oo qodobo adag ka soo saartay dagaalkii ka dhacay gobolka Mudug.
Ha sugin inta ay biyuhu kaa go'ayaan. Biilka biyahaaga si degdeg oo fudud uga dhex bixi abka Dahab Plus. Wakaaladda biyaha ee Hargeysa hadda waxay diyaar kugu tahay abka Dahab Plus. Keliya one click ku bixi biilka biyahaaga. Dahab Plus, howlfudeedyahaaga maaliyadeed.
Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon gabar xuural cayn u eg. Xaakim waa ku siiyay xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo, qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center. Gabadha xaaji u qaad Muqdisho Home Center. Waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran, iyo qalabka elektarooniga ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Mar kale soo dhawaada, saaxiibyaal. Wararkeena caawa waxaa ugu ku bilaabi doonaa ciidamada xoogga dalka iyo Al-Shabaab ayaa dagaal waxa uu ku dhex maray gobolka Hiiraan, iyada oo ciidamada ay kaabayeen diyaarada duqeymo fulinayay. Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaal deegaanka Beeryabaal oo hoostaga degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan ku dhex maray ciidamada xoogga dalka iyo Al-Shabaab, iyadoo ciidamada dowladda Soomaaliya ay garab siinayeen duqeymo la dhacayay fariisimo kooxdu ay ku leed halkaasi. Dagaalka oo laisku adeegsaday hubka culus ayaa waxaa ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka oo isgarabsanaya lasoo sheegay in ay khasaare xoogan ku gaarsiiyeen, sida hadalka loo dhigay, kooxda Al-Shabaab oo halkaasi fariisimo ku lahayd. Sidoo kale dagaalka oo dowladda Soomaaliya guulo kaga sheegatay ayaa la tilmaamay in fariisimaha kooxda Al-Shabaab ay halkaasi ku lahayd oo ah bannaanka deegaanka Beeryabaal ay ciidamada dowladda Soomaaliya bartilmaameedsadeen. Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ayaa sheegay in ay kala wareegeen deegaanada kala ah Beerayabaal, Jicibow, Biyo Madoobe, Arooso iyo deegaano kale oo dhaca jiinka webiga, islamarkaasina hoostaga degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Dagaalkan ayaa waxa uu ku soo aadaya xilli magaalada Beledweyne shir uga socdo odayaasha dhaqanka iyo mas-uuliyiinta ka socda dowladda federaalk Soomaaliya oo laga go'aamsanayo arrimo ku aadan sidii kooxda looga saari lahaa gobolka Hiiraan. Muqdishone booliiska Soomaaliya ayaa digniin adag ka soo saaray siyaasiyiinta hubka culus wata iyo wadayaasha mootooyinka kala duwan. Howlgalla ay sameeyeen ciidamada booliiska Soomaaliya oo ay ka fuliyeen gobolka Banaadir ayaa la sheegay in lagu soo qabtay dad eedeysanayaal ah, hub sharci darro ah, falal amni darro dadku kacayay iyo sidoo kale kuwa isticmaalayay, sida hadalka loo dhigay, maandooriyaal. Ciidamada booliiska Soomaaliya oo Muqdisho ka sameeyey 12 howlgal toddobaadkan ayaa sheegay in lagu soo qabtay 48 eedeysanayaal, kuwa oo 15 ka mid ah eedeysanayaashaasi lagu soo qabtay, sida hadalka loo dhigay, falal amni darro oo ay ku kaceen. Sidoo kale siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta ku sugan magaalada Muqdisho ayaa laga mamnuucay in ay istaafkooda qaataan qoryaha BKM ama dabajeexa iyo in aan laga badi karinin istaafkooda afar askari, iyada oo sidoo kale la faray in qoryaha AK 47 ama AK wax ka badan aysan qaadan karin dadka mas-uuliyiinta ah ee magaalada ku dhex socda, sida uu afhayeenka ciidamada booliiska Soomaaliya uu u sheegay warbaahinta Cabdifatax Aadan Xasan.
Waxaa soo laabtay baabuurta ay saaran yihiin qoryaha darandooriga u dhaca. Waxaa ka mamnuuca magaalada Muqdisho gudaheed gaari staff ah inuu sito qori BKM ah. Wax aaka ka badanna lama isticmaali karo, go'aan hore u ahaa. Taa bilcagsi waxaan leenahay baabuurta ay saaran yihiin qoryaha darandooriga u dhaca BKM-ka mamnuuc waayo. Cidda lagu arkana laamaha ammaanka waxay ka qaadi doonaan tallaabo adag. Waxaan u digaynaa mas-uuliyiinta iyo cid walba ee isticmaasha qoryahaas inaan mamnuuc ay ka tahay magaalada Muqdisho wax ka badan qori AK iyo afar askari aan la isticmaalo. Taa cid walba oo ku fogan waxaan leeyahay waxaa laga digayaa inaan la isticmaali karin, sideedii horeyna tahay.
Baabuur kasta ee lagu arko inuu qori BKM saaran yahay wuxuu qalqal ku yahay ammaanka magaalada, tallaabana waa laga qaadi doonaa.
Sidoo kale taliska booliiska ayaa digniin iyo awaamiir culus waxay kusoo rogeen mootooyinka bajaajta oo saddex ruux ka badan iyo wadaha aysan raaci karinin, iyo fekonta oo aan laga badi karinin qofka wadaya iyo kan la socda, oo la amray inay xirtaan koofiyadaha difaaca. 25-ka bishan ayaa loo go'aamiyey inay kama dambaysta tahay.
Sidoo kale mooto feekonna laguma raaci karo wax laba qof ka badan sida sharciga uu qabo. Labada qof ee wada mooto feekontan waxaa waajib ku ah in labadaba wataan koofiyadda gargaarka. Haddaba laga bilaabo 25-ka bisha Janawari wixii ka dambeeya, mooto lama wadi karo aan loo wadanin koofiyadda gargaarka. Intaas fursada waxaan u siinaynaa inay koofiyadda soo iibsadaan oo ay ku wataan. Dadka mooto feekonta wada ayaga naftirkooda waxay u baahan yihiin in naftooda laga ilaaliyo halisaha ay wajahayaan xilliyada ay rogmato mootada. Sidaa darteed, sida sharciga adduunkaba uu qabo, sharciga caalamkana uu qabo, mooto feekon ninka wadaya waa inuu wata koofiyadda gargaarka. Sidoo kale mootada bajaajada waxaa lagu amrayaa ayaguna in mooto bajaajka tirada loogu talagalay wax ka badan aan la saari karin, sida ciidanku ay soo qabteen mootooyin la saaran yahay caruur tiro badan iyo hooyadood, famil dhan saaran yahay, oo haddii ay rogmatana ilmo badan ay gacmaha kaga jabeen. Taa bilcagsi marka waxaan leenahay mooto bajaajka saddex qof oo dambe iyo darawalka wax ka badan laguma raaci karo. Ciddii lagu arkana dembi waay, tallaabo sharci waafaqsan laga qaadi doonaa. Dhammaan tallaabooyinkaas aa idiin soo sheegay, ma jirto mooto hubla la raaci karaa. Ciidanka ammaanka tallaabo adag ay ka qaadi doonaan mootooyinka iyo faykonada intaba, ma jiro mid qori lala raaci kara.
Magaalada Muqdisho waxaa toddobaadkan ama toddobaadyadii ugu dambeeyey ka dhacayay shilal badan oo ka dhashay mootooyinka fekonta, kuwa oo dad badan ay ku dhinteen. Sidoo kale mootooyinka fekonta ayaa iminka magaalada ku soo badanaya. Guddiga doorashooyinka Soomaaliya ayaa shaaciyey wakhtiga ay soo saarayaan jadwalka diiwaangelinta ururada iyo axsaabta siyaasadda. Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Soomaaliya, Cabdikariin Axmed Xasan, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in muddo ka yar toddobaad ay kusoo shaacin doonaan jadwalka doorashada. Waxa uu sheegay in guddiga madaxa bannaan shaqadooda ay tahay in dalka doorasho hufan ay ka qabtaan, isaga oo tilmaamay in sanadkii 1969-kii ugu dambeysay doorasho loo dareero oo dadka Soomaaliyeed ay aadaan. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in ujeedada guddiga doorashooyinku ay tahay in dalka Soomaaliya ay kaalintooda ka qaataan oo doorashadooda ay fulinayaan ay kaalin mugla ka qaataan, taasi oo ah in ay doorkoodu tahay hoggaanka iyo sidoo kale in ay muhiimaddu tahay in kor loo qaado beeqaaminta jadwalka doorashada iyo sidoo kale diiwaangelinta iyo codbixiyaasha diiwaangelintooda, sida uu sheegay guddoomiyuhu.
Waxaan idinla wadaagi doonaa 7 beri gudahood jadwalka weyn ee doorashada oo markuu bilaabanayo diiwaangelinta ururada, diiwaangelinta codbixiyayaasha, trainingka shaqaalaha la siin doono, codbixiyayaasha awareness dayga la samayn doono. Waxaan bilaabi doonaa inaanu aadno goobaha aan rabno inaan u astayno doorashooyinka. Qaarkood horaa loo asteeyey, kuwo kaloo cusubna waa ku dari doonaa. Dalka saa la socotaan, guddigii hore wuxuu asteeyey ilaa 300 oo goobood. Kadibnana dalka waa ogtiin meelo fara badanoo waxaa jirta ee la xoreeyey oo hadda xor ah oo laga qaban karo. Waxaan aadi doonaa meelaha cusubna, waa aadi doonaa meelihii horey loo asteeyanana waan aadi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan shacbiga Soomaaliyeed ugu bishaaraynaynaa guddigan sharafta leh inuu diyaar u yahay in deegaanadiinna iyo guryihiinna idinkoo jooga, xoolihiinna iyo beerihiinna jooga, inaanu idiin imaanno oona sanduuqa codbixinta idin keenno.
Guddiga oo la dhisay bishii Novembar ee sanadkii tegey ayaa ujeedadiisu ay tahay in dalka ay ku hogaamiyaan doorasho ku salaysan axsaabta iyo in ay dhacdo doorasho qof iyo cod ah, sida dowladda Soomaaliya hore ay u sheegtay. Dhinaca kalena dowladda Soomaaliya waxa ay ku dhawaaqday musharaxnimadeeda kursiga Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowga Afrika inay tahay. Qoraal ay baahisay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in Soomaaliya ay ku dhawaaqday musharaxnimadeeda kursiga Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowga Afrika oo muddo xileedkiisu ay tahay 2025, 2028. War saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya oo ay soo bandhigtay ahamiyadda kursigan oo uu leeyahay Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in door muuqda ay ka qaadan doonto ajendaha nabadda iyo ammaanka ee Afrika. Sidoo kale bayaanka ayaa waxaa lagu muujiyey in tani ay muujinayso ama ka turjumayso safarka Soomaaliya ee dib u habaynta iyo sida oo kale inay ka go'an tahay mabaadi'da Afrika weyn amaba Pan Africanism. Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowga Afrika ayaa la aasaasay Sanadkii 2004-tii, iyada oona Soomaaliya doonayso in ay markii ugu horreysay ka mid noqoto, taasi oo musharaxnimadeeda ka dhigaysa mid ku salaysan sinaanta iyo ka qaybgalka arrimaha istiraatiijiyadda ah ee nabadda Afrika, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda. Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowga Afrika oo la aasaasay 20 sano ka hor ayaa waxuu qayb ka qaataa ilaalinta nabadda ee qaaradda Afrika. Somaliland waxay sheegtay in gacanta ay ku dhigtay eedeysanayaal loo haysto dil sargaal booliisa. Ciidamada booliiska Somaliland ee gobolka Awdal iyo Gabiley oo iskaashanaya ayaa waxay sheegeen in gacanta ay kusoo dhigeen saddex ruux oo ku eedeysan dil magaalada Gabiley Arbacadii toddobaadkan lagu geystay sargaal ka mid ahaa ciidamada booliiska. Booliiska Somaliland waxay sheegeen in howlgallo iyo dadaallo xogan oo ay sameeyeen ciidamada lagu soo qabtay dhammaan eedeysanayaashii deganaa deegaanka Cali Xayd ee gobolka Awdal, kuwaasi oo loo haysto dhammaantood, sida hadalka loo dhigay, kiiskan dilka. Xubnaha lasoo qabtay ayaa booliisku tilmaamay in ay dileen marxuum Alifle Buux Mawliid Ismaaciil oo ahaa sargaal ka tirsanaa booliiska Somaliland. Sidoo kale waxa ay sheegeen xubnaha lasoo qabtay booliisku in si deg deg ah loo horgeyn doono hay-adaha garsoorka. Taliska guud ee ciidamada booliiska Somaliland ayaa u tacsiyey ehelada, qaraabada iyo dhammaanba ciidamada booliiska ee uu ka tirsanaa marxuumka geeriyooday. Hirshabelle waxa ay bogaadisay dadaalada gacanta loogu soo celinayo gacan ku haynta gobolka Hiiraan. Maamulka Hirshabelle waxa uu sheegay in uu la socdo kulamada ka socda magaalada Beledweyne. Waxa uu soo dhoweeyey wadahadalada waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka u dhexeeya, taasi oo ay ka soo baxeen awaamiir ee maleeshiyaadka deegaanka xarumaha dowladda looga saarayo. Wasiirka arrimaha gudaha Hirshabelle Cabdiraxmaan Daahir Guure ayaa sheegay in maamul ahaan ay la socdaan dadaalada iyo gogasha taalla magaalada Beledweyne oo kooxaha hubka qaad oo kooxaha hubka ee looga qaadayo, kuwaasi oo uu sheegay in looga qaadayo isbaarooyinka halkaasi ay dhigteen. Waxa uu sheegay uuna soo dhoweeyey in gacantooda lagu soo celsho amniga goobaha iyo xarumaha dowladda, gaar ahaana goobaha lagu shaqeeyo. Waxa uu sheegay in kulamada ka socda xarunta gobolka Hiiraan ay odayaasha dhaqanka iyo mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ay isku afgarteen in goobaha amniga magaalada lagu wareejiyo dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo arrinkaasi ee sheegay in looga hortegayo isbaarooyinka magaalada. Sidoo kale waxa uu carabaabay in maamulka Hirshabelle uu rajeynayo in saacadaha soo socda lagu wareejiyo dowladda federaalka Soomaaliya xeryaha ciidanka ee gobolka, taasi oo uu sheegay inay ku shaqayn doonaan taliska ciidamada ee dowladda Soomaaliya iyo kuwa Hirshabelle. Waxaana uu sheegay inay ka shaqeeyeen taliyaha, wuxuu ka shaqeeyey taliyaha hay-adda sirdoonka ee Soomaaliya, waxaana uga mahad celiyey dadaalka xooggan ee halkaasi ay ka wadaan. Ugu dambeyntiina Puntland waxay qodobada ka soo saartay dagaalka ee ka dhacay gobolka Mudug ee sanadkii hore dabayaaqadiisii. War-saxaafadeed ka soo baxay saraakiisha waa shirka mas-uuliyiinta Galmudug iyo Puntland uga furmay 5-tii bishan magaalada Gaalkacyo ayaa maanta soo saaray go'aamo adag oo colaada lagu joojinayo. Shirka ka socday magaalada Gaalkacyo 4-tii maalmood ee lasoo dhaafay ayaa looga arrinsanayay sidii xal kama dambaysa loogu gaari lahaa, sida hadalka loo dhigay, dirirta iyo colaada kusoo noqnoqotay ee u dhexaysa laba maleeshiyo beelood deegaanka. Waxaana ay soo saareen saddex qodob. Waxa ay fareen marka koowaad in 7 maalmood gudahood ee lagu qabto guddiga garnaqa khilaafka ee labada beelood iyo in xal laga gaaro dhacdooyinkii ka dambeeyey ee heshiiskii wejigii hore ee gogasha ee nabadeynta ah. Ugu dambeyntiina waxaa lagu booriyey in guddiyada nabadda labada beelood ee halkaasi dega ee dirirta ku dhex martay in guddiyo farsamo iyo odayaasha dhaqanka ee labada dhinac ay ka shaqeeyaan in labada maamul ay xaqiijiyaan in aan dib dambe halkaas deegaanka dagaal uga dhicin. Warmurtiyeedka Puntland iyo Galmudug ayaa ku soo aadaya iyada oo dagaal khasaare dhimasho, dhaawac iyo burbur baahsan lagu gaarsiiyey dad rayid ah oo ka dhacay bishii December ee sanadkii hore 2024 deegaanka Jicboor ee galbeedka gobolka Mudug. Qodobkaasina waxa ugu dambeeyey wararka caawa ee Soomaalida oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho ee HBN Online TV. Waxaa inaga xasuusinaya inaad wararkeena kala socon kartid bogga internetka aan ku leenahay hbnonlinetv.com. Sidoo kale wararkeena waxaad kala socon kartaa ciwaanadeena kala duwan ee baraha bulshada amaba mareegaha bulshada: Facebook, YouTube, X iyo TikTok, HBN Online TV. Intaan ku kulmi doono wararkan kuwa kan xiga, waa bahdii wararka oo idinla sidaasi nabadgelyo, jimco iyo habeen wanaagsan.
Hoyga baastada, hoyga baastada, Spaghetti House.
Kumee?
Pronto sugo.
Hasha.
Sugo el pomodoro.
Ku aawhee?
Sugo el ragu bolognese.
Haddana.
Sugo al tonna.
Kulli waa diyaare, dooqaaga ciyaar.
Iga daa cayaarta.
Spaghetti House.
Ah, hoyga baastada ee dalkeenna ahaa.
Waan dalbay suugadii, horaana laga keenay.
Caadi ma aha suugada.
Waa sababta loo wada jeclaaday.
Pronto sugo.
Laguma dara xawaaji iyo maraq digaag.
Yaaba u baahan.
Wax tayala sida olive oil lagu sameeyaa.
Pronto sugo.
100% waa ingarasiyo.
Shib iska dheh.
Waa hilib shiidan amba vegetable.
Macaankan ka fahmay.
Haddaad mashquulsan tahay, degdegsan tahay, martiqaad qabto ama dhadhan tabayso, tartiibka dalbo suugada qarniga ee Spaghetti House.
Quality waa looga haray. Suugada haddaad dalbato, deg deg ayaa goobtaada lagugu keenayaa.
Qancinta macaamiisha waa astaanta Spaghetti House.
Muqdisho Home Center, aqal wada xiriiriya fadhixiisa loo qabay, aroosyadu xasuustaan, waxay xoog u yaalaan Muqdisho Home Center. Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon gabar xuural cayn u eg. Xaakim waa ku siiyay xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo, qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center. Gabadha xaaji u qaad Muqdisho Home Center. Waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran, iyo qalabka elektarooniga ah sida khasaaladaha, tallaagadaha, kukarada, tiifiyada iyo wixii la mid ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.